Wararkii ugu dambeeyey ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo la wareegay xarumo iyo goobo horleh oo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kaabiga ku haya. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo howlgalladii ugu xoogganaa ka fuliyey Jiidali ilaa iyo Ceergabo iyo goobo si weyn ay gacanta ugu dhigeen. Ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ka hortagay tallaabooyin iyo qorshe maamulka Cira uu ka waday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan. Taliska SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo wada howlgallo ballaaran oo lagu hareereeyay Ceergaabo iyo deegaanada ee ku hareereysan duleedka foga ilaa iyo Jiidali ilaa iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo ay isku fidinayaan ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo oo goobo horle gaaray saacadihii lasoo dhaafay iyo howlgalladan ay ka fuliyeen goobihii ugu muhiimsanaa. Howlgalladan xoogga leh, abaabulka ciidan, dhaqdhaqaaqyadan awoodda badan oo ka socda deegaano qaar iyo sidoo kale goobo ay gacanta ku dhigeen. Taliya Yaasiin Jidhig iyo ciidamo uu hogaaminaya oo maalmihii lasoo dhaafay la wareegay goobo iyo fariisimihii Somaliland ay horey u gaartay ee deegaanka Jiidali iyo deegaano kale. Yaasiin Jidhig oo fashiliyey qorshe walba oo Ceergaabo u qaadaya maamulka Cira, hub iyo gaadiid dagaal oo gudaha ula galay xarumihii iyo goobihii kala duwanaa oo ay qorsheynayeen. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo soo bandhigay la wareegidda iyo gaaridda goobaha muhiimka ah. Boqor Buurmadow oo quus ka jooga hirgelinta qorshihii Ceergaabo u dejiyey iyo ciidamada SSC Khaatumo ka hortagay, iyo Buurmadow oo amray in ciidamo dheeraad oo Somaliland la geeyo Ceergaabo kadib cabsi dagaal iyo duulaan inuu kaga yimaado dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo howlgallo xoog leh ka wada jiidaha aagagii ugu badnaa. Xogihii ugu dambeeyey abaabulkan ciidan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, howlgallada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, la wareegidda ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha iyo deegaano horleh, gaaridda deegaano kala duwan, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa la wareegay xarumo iyo goobo muhiim ahaa oo dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku dhow, halkaasi oo si weyn maamulka Cira u qorsheynayay inuu ugu hirgeliyo qorsho iyo sidoo kale fulinta tallaabooyin oo maamulkaasi ka shaqaynayey. Sidoo kalena halkaasi ay kala shaqaynayeen siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo dhaqaale xoog leh maamulka Cira uu ku bixinayey. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareegay xarumihii ee Jiidili iyo sidoo kale goobo kale oo dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ah, iyagoo cagta mariyey kadib howlgallo xoog leh saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanada qaar iyo sidoo kale goobo kala duwan oo si weyn ay loo wareegeen howlgallo xoog leh oo ciidamada halkaasi ay ka fuliyeen. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa markani u howlgalaya qaab saf ballaaran oo si weyn markani culays lagu saaraya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale fashilinta qorshaha xilligan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo uu maamulka Somaliland u qaadiyo, iyagoo halkaasi u gaaraya tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale amare ka soo baxay hogaanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale hogaanka taliska gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo markani xoogga saaraya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin howlgallo xoog leh oo weli ka soconaya deegaanada qaar iyo goobaha kala duwan oo si weyn xilligan ay u gaarayaan ciidamada kala duwan, hubka iyo gaadiid dagaal. Ciidamadan iyo sidoo kale ee saraakiisha hogaaminaysa ayaa howlgallo xoog leh waxay ku soo bandhigeen la wareegidda goobo hor leh, iyaga oo maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay sidoo kale hore gacanta ugu dhigay dhammaan marinadii iyo goobo kale oo muhiim ah oo xilligaasi ay gaareen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen, iyagoo jaray xilligaasi ee marinadii isu socod, dhaqdhaqaaqyadii ganacsi iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinkii dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ka soo baxayay oo ay sheegeen in lagu xadidayo dhaqdhaqaaq walba oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ka yimaaday, iyo sidoo kale fulinta qorshaha iyo heshiisyada xilligan ee maamulka Cira uu si weyn ugu qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo sidoo kale gaaray goobo muhiim ah oo ay fashiliyeen goobo markaasi maamulka Cira uu doonayay deegaameyn horle iyo sidoo kale qorsho saldhigyo ah, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey kadib howlgallo xoog leh ay kula wareegeen goobahaasi iyo sidoo kale ee jiidaha deegaanada qaar ee dhanka iyo gobolka Sanaag ka mid ah oo ay gaareen ciidamada kala duwan saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo xoog leh iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo hogaaminaya taliya Yaasiin Jidhig oo ka mid ah.
Hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga ayaa maalmo ka hor si weyn u gaaray dhanka iyo deegaanka Jiidley iyo goobo ay markaasi siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ay ka shaqaynayeen qorshe kala duwan ah, isagoo gacanta ku dhigay xarumihii iyo goobihii kala duwana ay halkaasi u qorsheeyeen. Sidoo kale taliya Yaasiin Jirig iyo ciidamadiisa ayaa sidoo kale soo bandhigay la wareegidda goobo gaara iyo sidoo kale ee ka hortegidda qorshihii halkaasi ee maamulka Ciro u qaadayay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay kadib howlgalle ay ka sameeyeen Jiidaley ilaa iyo inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo oo goobo muhiim ay gaareen. Sidoo kalena halkaasi howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay gudaha u galeen xarumihii kala duwanaa iyo goobihii halkaasi, iyagoo si weyn gacanta ugu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada SSC Khaatumo marka dhanka iyo gobolka Sanaag ay si weyn markani u kordhiyeen howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo si weyn markani isugu hareereynaya dhanka ilaa iyo koonfurta Ceergaabo, koonfur bari magaalada Ceerigaabo ilaa iyo waqooyi bari dhanka ilaa iyo duleedka Jidili, oo si weyn markani ciidamada isugu xiraan howlgallo xoog leh iyo dhaqdhaqaaqyo isdabajoog ah oo ay si weyn culays ugu saarayaan jiidaha halkaasi oo aan horey loo arag, iyagoo howlgalladan xoog leh iyo tallaabooyinkani si weyn u fulinaya kadib markii maamulka Cirro uu ku dhawaaqay tallaabooyin uu u qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena qorshahaasi tallaabooyinkii ugu horeeyey uu maalmo ka hor si weyn uga bilaabay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, balse ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee howlgalladan ayaa si weyn cagta u mariyey. Marka hore isu socodkii dhaqdhaqaaq, tallaabooyinkii iyo sidoo kale marinadii ganacsi oo gebiyaanba marka hore ay jareen. Sidoo kalena waxaa xigay howlgallo xoog leh oo ay kula wareegeen xarumihii iyo sidoo kale goobihii ee halkaasi u qorsheynayaan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in halkaasi heshiisyo ay kula gaaraan shakhsiyaad siyaasiyiin iyo sidoo kale beelaha qaar ah, iyagoo gebiyaanba ciidamada SSC Khaatumo jidaha magaalada Ceerigaabo ka hortagay, sidoo kalena cagta mariyey goobahan iyo sidoo kale xarumihii kala duwanaa ee halkaasi loo qorsheynayey. Ciidamada SSC Khaatumo ee ka hortagay tallaabooyinkan iyo qorshaha maamulka Ciro ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale burburiyey goobo saldhigyo u muuqanayay oo ay halkaasi ka samaysanayeen dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale marino hor leh oo halkaasi ay ka sameynayeen oo ay ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo fashiliyeen, sidoo kalena ay halkaasi kula wareegeen howlgallo ay ka sameeyeen dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Taliska gobolka Sanaag ee ciidamada SSC Khaatumo ayaa markii laba jibaaray howlgallada xoogga leh iyo dhaqdhaqaaqa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo si weyn markani uga howlgalayaan ciidamada xoogga leh ee si weyn halkaasi u gaaraya, sidoo kalena wada tallaabooyinka ciidan iyo sidoo kale howlgallada hub gaadiid dagaal ay si weyn markani isugu fidinayaan deegaanada qaar iyo goobaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada xilligan ay ka jiraan, sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigaya, iyagoo gaaray ilaa iyo waqooyiga duleedka deegaanka Jiidiley horumarino kala duwana ilaa iyo koonfurta dhanka iyo magaalada Ceerigaabo kaga beegan, iyagoo si weyn howlgalladan ee si weyn uga fuliyey saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo muujinaysa tiro aad u badan oo kilomitir ah oo si weyn ciidamadu ay muddo kooban isaga kala goosheen, sidoo kalena howlgallo xoogle ay ka fuliyeen goobahaasi oo ay gaarayaan ciidamada kala duwan hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha halkaasi. Howlgalladan abaabulka ciidan dhaqdhaqaaqa xoogga leh ayaa si gaar ah looga fuliyey goobo iyo deegaano kala duwana, sida ay warinayaan saraakiisha kala duwan ee jiidaha halkaasi. Taliya Yaasiin Jirig iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa maalmo ka hor soo bandhigay la wareegidda goobo iyo fariisimo ka mid ahaa dhanka iyo deegaanka Jiidali oo shakhsiyaad ay kala shaqaynayeen, iyagoo sidoo kale gebiyahaanba cagta mariyey lana wareegay goobihii iyo sidoo kale halkii ay qorsheynayeen. Sidoo kale howlgallo ayay gebi ahaanba ee kula wareegeen xarumo iyo goobo ee saldhigyo u muuqanayay oo dhanka ilaa iyo Jiidali iyo Ceergaabo u dhexeeya, iyagoo halkaasi gaaray, sidoo kalena soo bandhigay la wareegidda iyo sidoo kale gacan ku dhigidda goobahaasi. Taliya Yaasiin Jidhig ah oo ka hadlayey deegaanka Jiidaley ayaa ku dhawaaqay in ay fashilinayaan qorshe walba oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo loo qaado, sidoo kalena ku hanjabay in ciidamada hubka iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo xilligan ay awood u leeyihiin in tallaabo walba ay u qaadaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo maamulka Ciro xilligani uu ka sameeyo, isagoo si weyn markaasi ee tallaabooyinkani ugu dhawaaqay in mar kale ay u qaadayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo xilligan uu soconayo.
Abaabulkii ugu xoogganaa ee ciidan, diyaargarow dagaal, dhaqaaqyo xoog leh iyo sidoo kale fulinta amarada iyo go'aanka ugu sareeya ee hoggaanka taliska ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, oo markani si gaara u fulinaya amarada hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkan xooggale iyo go'aanadan ayaa ku soo aadaya kadib markii maalmo ka hor uu ku dhawaaqay hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Doctor Maxamed Shiine, in Ceerigaabo si deg dega loogu celinayo dadkii ka soo barakacay, sidoo kalena awood ciidan la isugu geynaya magaalada Ceerigaabo oo maamulka Khaatumo u qaadayo tallaabooyin ciidan iyo sidoo kale go'aan xoog leh oo dhankii magaalada Ceerigaabo laga fulinayo. Sidoo kalena si toos ugu dhawaaqay in Ceerigaabo ay ku xiran tahay jiritaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ay tahay qasab in xilligani maamulka uu qaado tallaabooyin xoog leh oo dagaal iyo sidoo kale in maamulka uu markani awood ciidan geeyo dhankii magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine oo ka hadlayey ayaa si cad u sheegay inuu soconayo diyaargarow buuxa oo markani Ceerigaabo loogu dirayo awood ciidan, hub iyo gaadiid dagaal oo markani si gaar ah loogu talagalay qabashada magaalada Ceerigaabo, xilli sidoo kale ay soconayaan gabagabaynta tababaro ciidan iyo sidoo kale qabanqaabada go'aano iyo tallaabooyinkii uu ku dhawaaqay ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, oo markani si weyn ugu qaadayaan ciidamada kala duwan hubka culus iyo gaadiid dagaal ee si weyn markan halkaasi ee u gaaraya iyagoo soo bandhigaya.